Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Aamir Khan iyo saaxiibayaal filimkiisii Sitaare Zameen Par. Waxaa ognahay maalinta berita ah in tiyaatarada la saari doono. Saaxiibayaal, ciwaankan dhexdhexaadkan waxaan ugu talagalay filimkan advance bookingkiisa, xaaladda oo ku jiro iyo marxaladaha uu marayo ayaan ugu talagalay, iyo warbixino kaloo gaar ah oo goosgoos ah, saaxiibayaal. Haddaba marka Aamir Khan filimkiisii Sitaare Zameen Par, shaleemooyinka laisku yidhaahdo multiplexka PVR iyo Cinepolis oo keliya iyo Inox, saddexdaa shaleemo, saaxiibayaal, laba ka mid ah ayaa waxay iibiyeen tigidyo yar ayay iibiyeen. Taasna waxay ka dhigan tahay filimkan si hoose inuu ku furmi doono. Maxaa yeele dheh, filimkan ma aha filim weyn oo pan India movie ah oo la dhahayo Aamir Khan ayaa wado, magaalka ha loo baneeyo, ha loo kala kiciyo, wax la dhahayo ma aha. Sababtoo ah shaashadaha filimka laga daawanayo iyo tiyaatarada waa la yareeyey, oo waxaa layidhi fakta horeba wax 1000 show camal ah wax ah ayaa tiyaatarada loo furi doonaa. Sidaa darteed markii dadku ay ka helaan rabitaankooda, markay ku imaadaan ayay tiyaatarada aadi doonaan. Istaraatiijiyo noocaas ah ayuu Aamir Khan u dejiyay filimkan. Haddaba saaxiibayaal, maantadii hore, Khamiistii, 3da PM xilliga hore, saaxiibayaal, shaleemooyinka ee multiplexka laisku yidhaahdo PVR iyo Inox waxay iibiyeen guud ahaan, saaxiibayaal, 20,500 oo tigid ayay iibiyeen, halka tiro dhow oo mar dhow ee albaabada loo furay Inoxna ayadana waxay iibisay, saaxiibayaal, 5,000 oo tigid ayay iibisay. Taasna waxay ka dhigan tahay filimkaasi Sitaare Zameen Par si hoose in uu macnaha lacag macquul ah oo ku furmi doono. Laakiinse shirkadan lagu magacaabo PVR Picture, shirkada lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo filimkan canjaladaha qeybi rabtay, qorshaheedu wuxuu ahay 3250 shaashad in ay maalinta koowaad filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par ay saarto, halkaasna faa-iido fiican ay ka hesha ayay rabtay. Laakiin qorshahaasoo dhan waxaa bedela ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Uu dhahay tigidkana qaali lagama dhigi karo, shaleemooyin fara badan laima saari karo maalinta koowaad, dadka ayaan rabaa, ayuu yidhi, inaan ku qasbo inay shaleemada imaadaan, tigidkana hala yareeyo. Shaleemadana wuxuu dhahay shantii shaleemaba ama shantii bandhigba, wuxuu dhahay, waa inaa laga shidaa afar shaashad oo filimka oo ku saabsan oo keliya waa in laga shidaa, ayuu yidhi. Ma rabuu yidhi filimkayga in maalinta koowaad furitaankiisa intaas waa lama rabuu yidhi. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, filimka dadka rabitaankooda ayaan rabaa, ayuu yidhi, inaan qiimeeyo, waa inaad ifahantiin, uu yidhi. Marka Aamir Khan ayaa filimka dhuunta ugu istaagay maalintiisa koowaad inuu lacag fiican oo ku furmo, filimada kale oo iska dhiciyo. Laakiin Aamir Khan istaraatiijiyadan asaga ayay qaas u tahay, annaga marka waxaa ma kalafi karno. Sidaa darteed marka guud ahaan filimkan, saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, advance bookingkiisa markaasi u fiirisid, 5 crore meelahaas ayaa shaleemooyinka bahalkii blockbusterka iyo wax dhan markii laisku xira, advance bookingka, single screenska, dhammaan shaleemooyinka la xiray markii la iskugu daray, ilaan Hindi, waqooyiga Hindi shaleemo la xira ma laga weynayo maho, 5 crore ayaa laga helay. Sidoo kale laakiin lacagta saxda oo la dabageli karo waa 2.5 crore, saaxiibayaal. Subaxdiina tiyaatarada waa la saari doonaa filimkan. Sidaa darteed Box Office India waxay leedahay filimkan lacagta nadiifka oo gudaha Hindiya wuxuu ku furmi doonaa 7.5 crore ilaa iyo 8 crore ayuu maalintiisii koowaad oo ku furmi doonaa, ayay tiri filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Marka eewan 7 crore ilaa 8 crore hadduu ku furmo, shaleemooyinkii iyo tiyaataradiina la xadiday, waa bilaabasho fiican. Maxaa yeelay filimka filim weyn ma aha, waa filim yar iska banooni oo la ciyaarayo iyo waxyaabahaas iyo dad dhimarka la iyo filim shactara iyo waxyaaba noocaas iskugu jiraa. Marka sidaa darteed filimkana waxaa waaye dhanka OTT-ga ayaa lagu soo tuuri doonaa. Halkaas aan uga baxno warbixinta filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah isla Aamir Khan warbixinadiisa ayaan sii gudagalaynaa, saaxiibayaal. Aamir Khan maalin dhexdaas TV ayuu soo hor istaagay oo wareysi ayaa lala yeeshay, maadaama ninkan odaga filimkiisa Sitaare Zameen Par oo xayeysiin u sameynayo, wuxuu ku qasban yahay TV-yada iyo meel walba oo kaamira taalla inuu imaado. Haddaba TV meeshaan ayuu soo fadhiistay, xariif oo macnaha su-aalihiisa ay adag yihiin ayuu hor fadhiista ninkan odagaa. Weliba su-aalo jawaabo cajiib ah ayuu ninkan odagaa Aamir Khan ugu bixiyey. Waxaa la dhahay su-aasha koowaad waxay ahayd, Aamir Khan oo waxaa la yidhi wadaninimada iyo dadnimada Hindiya kuguma weyna, maxaa kugu dhacayaa layidhi? Qadiyadda Hindiya kuma weyn, kuguma weyne, sidee wax u jiraa ayaa layidhi. Wuxuu dhahay, horta aniga waa la dhaawacay, yiri. Dhaawaca la ii geysta, wuxuu yidhi, waa mid qalbiyana.
Wuxuu dhahay 10 sano ayaan hadda jooga ayuu yidhi, muran xoogan dhexda aan ugu jiro, wax aan haleeyey ilaa ay hadda anigu ma aqaanuu yidhi. Adiga hadda su-aashaada markaan usoo laabtay, wuxuu yidhi wadani ayaa dhahda yidhi. Wuxuu yidhi aniga askariga militariga ah ee xuduudda Hindiya ka dagaalamaya ee Bakistaan la dagaalamayo, askarigaas Hindiga aniga walaalkay waayuu yidhi. Ninkaas Bakistaanka waxba nagama dhexeeyaan. Waxaa laga yaabaa yidhi ninkaas Bakistaanka inuu Muslim yahay oo muslimnimadaasaa walaalo ku nahanuu yidhi, laakiin anigu waxaan ahay Hindiyo yidhi, asaguna waxa waaye Bakistaan. Laakiin askariga Hindiga ah ee militariga ah xuduudaas jooga ee ku dhimanaya, ku rafaadaya, aniga walaalkay yidhi. Midda koowaad. Midda labaad, askarigaas xanuunkiisa waa aniga xanuunkeyga. Wuxuu yidhi wadaniyad intaas ka badan intee kaaga keenaa uu yidhi. Mideeda kale wuxuu dhahay anigu wuxuu yidhi waxaa kaloo la weydiiyey su-aasha kale waxay ahayd, aan dhahay su-aasha labaad aan sii gudagale. Su-aasha labaad waxaa la dhahay adigu maxaa kuu diidayaa layidhi, macnaha muslim inaa argagixiso Muslim ah ma jirtaa ayaa layidhi. Aasuu yidhi wax argagixiso Muslim la yidhaahdo ma jiraanuu yidhi. Argagixiso waa argagixiso, waa hal, Islaam ma ahanuu yidhi. Argagixiso waa nin dadka, waa qof dadka laaya, qof dadka cabsigeliya, qofka dadka dhibaateeya a argagixisaahuu yidhi. Magaca argagixisada waa noocaas, laakiin Islaamku waa diin, diintuna waa nasteexo. Aniguna Muslim ayaan ahayuu yidhi Hindiya. Waa ila fahantaa layidhi. Marka si toosoo waadaxa loogu jawaabay. Waxaa kaloo loo sii raaciyey aniga waxaad iga jeceshihiinuu yidhi Hinduuga. Aniga haddaan Hinduu ahaan lahay waa i buunbuuni lahaydinuu yidhi, laakiin ma ku fikirtiinuu yidhi Hinduugu waa Hindi, Muslimka Hindigaana waa Hindi, waa walaalo keliya. Micnaha wuxuu dhahay mowqifkaas iyo micnaha waxyaabahaas mabda'aas aan ku kala duwannaha. Ayaguna Hindi Hinduu waaye, lo-daas iyo dhagaxdaas iyo sanabyadaasay caabudaanuu yidhi. Aniguna waxaan ahay Hindi Muslim ah, Ilaahay ayaan aaminsanahay, Ilaahayna ayaan aaminsanahay iyo diintiisa. Marka wuxuu dhahay keliya, wuxuu dhahay anigu waxaan ku kala duwannahay labadaas mabda' maahane, laakiin Hinduu waa Hindi, aniguna waxaan ahay Hindi Muslina. Marka wuxuu dhahay Hinduugaad iga jeclaateenuu yidhi, waad i xanuujiseenuu yidhi. Kelmadaasaa waxay noqotay fahraluu yidhi, faaralo faaralay. Marka kelmadaas ay noqotay, anigu wuxuu yidhi Hindi ayaan ahayuu yidhi, Hindi Muslina ayaan ahay, dhaqanka Hinduuga malihiyuu yidhi. Hinduuga waa diin dadka Hinduugaana iska leh, waana wuxuu yidhi waynu ku faraxsan yihiin. Aniguna waxaan ahay Hindi Muslina, waan ku faraxsannahay. Ayaguna diintooda ma faragashto, aniga ayagana diinteeda sooma faragashtaan. Marka dad walaalaa isla dhashan waa nahay oo Hindiya. Marka naga dhaafou yidhi, aniga Hindiya iga xigsateen yidhi, nimayo aniga iga dhaafou yidhi, yaaqe see waa adiga. Su-aashii kale waxaa lagu soo celiyey haddana weli wadaniyadaada shaki ah iga jiro ayuu yidhi wariyaha. Wuxuu yidhi Bakistan markii wuxuu yidhi la eedeynayo, markii Bakistan filimada lagu ataagayo, adi filimadaada waxaa la yidhi Bakistaanba maba eedeeyaan yidhi, maba eedeeyaan ayaa la dhahay. Maxaa kugu dhacayaa la yidhi wariyaha, see wax u wadaa la yidhi niyow. War aniga wuxuu yidhi waxaan ahayuu yidhi filimkii ugu horreeyey ee Bakistan lagu bartilmaameysaday ninkii suubiye ahayuu yidhi. See waa adiga 1999-kii Sarfarosh xaggee ku ilowdaa layidhi, mada in Sarfarosh anaa wadow yidhi, anigii Nasrudiin Shaaha wadnuu yidhi. See waa adiga ninkii Bakistaanka xuduudeeda argagixiso waayo filimkii aan ku dhehayna waaya la oo Bakistaan si toosa aan u ataagaynu yidhi, maxaa kugu dhacayaa la yidhi adi macnaha ma hadda ii malayso yidhi dadka hadda inaan nahay ma ii malayso yidhi. Maya, anigu Hindi baan nahay, Bakistaanna filimkii ugu horreeyey lagu eedeeyana anaa sameeyo yidhi. Waa ku sidee weriyaa la yidhi. Marka wariyii waaba yaab, gadaal usoo xasuusto, wuxuu yidhi oo no kulaha war waa ka xumaa la yidhi, waa ka xumoo dhahay, waa ilooba camal waxyaaba noocaas micnaha oo no oo no maxay tare. Marka ninkii hadalaaba lagu ridaba, micnaha xabadaaba loo daba dhigaba. Sidoo kale su-aal waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa la dhahay filimkaagii Dangal sidoo kale Bakistan ayaa laga daawo rabay, waa diiday, sababtaa ku diidda maxay tahay layidhi. Markii Bakistan laga daawo rabay sababaan ku diido yidhi, sababtaan ku diido waxa ay taho yidhi Bakistan waxaa ku jirto yidhi calanka Hindiya, calanka Hindiya aa ku sawiran oo yidhi, sidoo kale oo muuqaalaha markay cricketka cayaareen calanka Hindiyan ag suran ag taagan hoo yidhi. Sidoo kale heesta calanka Hindiyana waa qaadayno yidhi. Bakistaanna waxay dhahday yidhi guddiga filimada faafreeba heesta calanka Hindiyana waa la jaraa, muuqaalka calanka Hindiyana waa la reebaa. Anigana waa diidayuu yidhi. Sidaa darteed Bakistan sidaas ayaa looga diiday in filimkayga Dangal laga daawado. See waayuu yidhi markan war aniga waxaan ahay muwaadin dhab ah, Hindi ah. Wuxuu yidhi Hinduuga markii la fiiriyo anigaaba wuxuu yidhi ka xag jirsan Hindinimo markii la dhaho anaa ka xag jirsan oo taaganya. Marka iga dhaafuu yidhi, Hinduugana iga jeclaanaysiin iga dhaafuu yidhi, niyo aniga nin Hindiyaan ahay, ha midabta koorinina.
Aamir Khan intuu caloosha ka hadlay oo banaanka iskeenay oo caadi u qarxay. Adiga wariyihii yaa ilmeeyaba, wariyihii aa ilmeeyay. Aniga muuqaalka markaa daawanaya waa yaabay, af English ku baxayay, waa yaaba. Adiga war waxaan dhahay Aamir Khan ma wariyahan maanta Hindiga haddana wariyaha wariye waxaa waaye markii lasoo ag fadhiisto kursigiisa kuleel naar naar waaye. Haddana su-aalihiisii dhan waxaa laga dhigay jawaabo daciifa oo yariis lee la siiyaba, wax lee loo soo koobay. Ani Hindi ayaan nahay, laakiin Hinduu ah iga jeceshaha layidhi. Waay, sababsay ku dhacday? Miyaanan aniga adiga walaalo ahayn? Miyaanan Hindi isla ahayn? Macnaha wariyaha xataa su-aalaa lagu duray. Su-aasha lagu duro waxa ay tahay, waxaa la dhahay adigu Hindi baa tahay ayaa layidhi, diintaadana waa Kiristan. Sabab sidee aniga Hinduu eega jeclaa kartaa? Adigu Hindi baa tahay, ani Hindi baa nahay, ninkii Hinduugana waa Hindi, maxaa isku haynaa uu yidhi. Marka dhammaanteenba Bakistaan cadowgeenna waaye. Waa sax, waa jirtaa, Bakistaan annaga cadowgeenna waaye, wax kale ma u baahan tahay? Iga dhaaf uu yidhi. Marka Hinduugan iyo waxaan iga daba wadiyey. Marka ninkii markaana walaa calooshoo ka hadlay. Kolley warbixintaas ayuu soo gudbiyey. Kolley warbixintaas halkaas ayaan uga ekeenaynaa. Kolley warbixinada kaleo filimka Sitaare Zameen Par kasoo kordhana maalinta berita ayaa noo ballanaa. Bal warbixinada kale hal iyo labo aan idiin daba dhigo. Gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi, maryaha maalmahan xoogaa gabadhan film la-aan ayaa hayso, koonfurta ayay ku fiican tahay. Waan xasuusanaa filimkii lagu magacaabay Valimai. Filmay ayay ku jirta gabadhan oo gabar waxay ahayd oo aan inaba aan caadihayn, askariyad Ajit Kumaarka ag shaqeynaysa ayay ahayd, doorkeedana waa la amaanay. Sidoo kale filmo kaloo koonfur Hindiya ayay kasoo muuqata. Hadda Toxic ayay soo wadaa oo weliba door negative ah oo aan inaba aan caadihayn ayay soo wadaa gabadhan. Marka hadda waxay samaysay hees ay ugu talagasha filimka Maalik oo Rajkumar Rao hogaamiye ka yahay ayaa lacag la-aan ugu sameysay, waana markii ugu horreysay ayaa laleeyahay gabadhan muuqaal ayada laga duubay ama clip ha ahaado ama wax testiya ha ahaado oo lacag la-aan ay ku samaysay markii ugu horreysay waayo ayaa laleeyahay tani iyo markay fanka ay kusoo biirtay. Hadda gabadhan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Julia LLB 3, Akshay Kumar iyo Arshad Warsi isla wadaan ayay lamaanta Akshay Kumar ay tahay gabadhan. Marka waa gabar horta banaankeeda ku dhacda, talentigeeda iyo inaba caadi maha. Keliya markii loo baahan yahaa waxaa gabadhan dilaya cayil, sibay u cayilantaha ayada iyo Anushka Shetty isku wada mid ayada waxa labadoodaba waxaa dilaya Anushka Shetty iyo gabadhan Huma Qureshi, cayilaa dilaayo. Haddii hal bil ay wax filana aysan jirin ama gymka ama ay iscaateynin, waaba iska qarxee, laba derbiye la ekaanay gabadhan. Waxaa waaye meelahaas ayaaba laga soo qabanaaba. Sidaa darteed marka gabadhan hadeertaan waxay kusoo biirtay ama hal hees ayay waxay ka qaaday ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Maalik. Dhanka kale filimkii isla filimkii Dhanush lagu magacaabay, saaxiibayaal, asaga goor dambe oo maanta ahayd ayaa tigidka dhanka Andhra albaabada loo furo ayaa laleeyahay saaxiibayaal. Tigidka Andhra multiplexka iyo single screenskaba waxaa lagu daray 75 rubi ayaa lagu daray. Wuxuu ahay multiplexka wuxuu ahay 275 rubi, sidoo kale ma 175 rubi ayuu ahay multiplexka, halka dhankaas iyo bahalkii ii sheega dhankaas iyo bahalkii single screenskana 150 rubi ayuu ahay. Marka labada dhinacba tirada 200 eh ayaa la dhaafsiiyey saaxiibayaal. Sidaa darteed marka laakiin 75taas rubi ma aha cimri ahaantiisa filimka ma noqon doono. 75taas rubi way xadidan tahay, waa muddo 7 maalmood, 10 maalmood oo keliya ayaa 75taas rubi oo ku dallaacan yahay dhanka advance bookingka gobolada Andhra markii laisku dhaho saaxiibayaal. Haddaba filimkan hadda lagu magacaabo saaxiibayaal, ii sheega, filimkan lagu magacaabo Kubera, advance bookingka waa iska yaryahay, waa iska normal saaxiibayaal. Sida hadda Andhra aan kasoo xiganayno oo updateka ugu dambeeyay, Andhra waxa ay leedahay all India filimkan waxaa laga helay ayay tiri 3 crore iyo bar ayaa laga helay, 3345 show ayaana albaabada loo furay. Waa gudaha Hindiya, waa waxaan ka hadlayna gudaha Hindiyana ma dheera, waa iska Telugu iyo Tamil Nadu oo keliya waaye. Haddaba markaa tigidka Andhra goor dhoweyd oo adiga oo 8da galabnimo meelahaas ahayd ayaa lasii fasaxay. Single screenska waxaa laga dhigay 236 rubi ayaa lagu daawanaa, meeshii uu ka ahay 157 rubi, 236 rubi ayaa la geeyey, halka multiplexkana la geeyey 265 rubi meeshuu ka ahay 275 rubi. Sidaa darteed marka 75ta rubi oo labadoodaba single screenska iyo multiplexka lagu daray muddo 10 maalmood oo keliya ayuu soconaa, laakiin.
Dhankaas iyo Andhra tigidhka mar dhow la furo wuxuu saameeyey advance bookingka filimkan dhankaas ismaamulka Tollywoodka saameyn ayuu ku yeeshay. Maxaa yeelay ilaa ay hadda wax nafle filimkanba tigidhka lagama helin, xataa lagama helin ayaa laleeyahay 10 crore day one lagama helin filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helin. Marka filimkan wuxuu ku bilaaban doonaa maalinta berita ayaan idiin soo gudbi doonaa day one siduu ku furmo iyo waxyaabihiisa iyo wixii kaloo reviewga iyo filimka kasoo baxo dhammaanba maalinta berita ayaa idinla soo wadaagi doonaa. Dhanka kale aa idiinsii bandhiga aa idiinsii dabadhigay Aamir Khan filimkiisa Sitaare Zameen Par waxaa daawaday Sachin Tendulkar ninka lagu magacaabo iyo Riteish Deshmukh oo ah dad caan ah oo dhankaasi waqooyiga Hindiya kasoo jeedo. Ama Riteish Deshmukh waaba la yaqaanaaba, atrishada koowaad ee filimka Genelia D'Souza ayuuba qabaaba. Haddaba labadan celebrity ee caanka ayaa filimkan soo daawaday, aad ayayna u ammaaneen. Waxay dhaheen waa filim wadani ah, waa filim mideynayo dadka dhimirka la iyo dadka caadiga ah, dhiirigelinta u sameynayo. Waxay dhaheen filimkan maba film noocaana weli Hindiya ma aysan subin oo dhiirigelin ah. Maxaa yeelay dadka dhimirka la dadka iska jiijiifaanay dhaheen, wax wax u qabanaya ma laha, wax ciyaaro ka qaybgelinaya ma laha, wax isbitaal geenaya ma laha. Laakiin meeshaan dad dhimir la oo jinoolayaala oo wada faas wareega oo toban toban faas ay ka maqan tahay aa meeshaan laisugu keenay dheheen. Sidaas ay taana haddana sportiska ayaa lagu dhisay oo sportiska ayaa dhinac laga dhigay. Sidaas ayayna micnaha filimka uu ku socdaa. Filimkan ma ahanay dheheen siyaasad iyo arrimo diimeed iyo arrimo noocaas iyo waxyaabahaas kuma jiro. Filimkan waa filim fariin bulsho xambaarsan faafinaya, sidaa darteed qof walba ayaa daawo karo. Waxaana ku dhiirigelinaynaa waxa annaga aan soo aragnay adinka adigana yoo ku sheeginay soo daawada ayuu dhaa. Bulshada reer Hindi ayay labadoodaba ay la wada hadleen saaxiibayaal. Kulley waxaan la faahfaaninayo berrito reviewga kasoo baxo ayaan arki doonaa saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.